Jaalayaal, soo dhowaada. Waanu kala maqnayn, safarro gaagaaban baan galnay. Habeen wanaagsan, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran. Caawa barnaamijku waa karkar, noo sheer gareeya, leegta la dhaca, sii fogeeyo, isgaarsiiya, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka socday. Waxaan arkayey iyadoo baraha bulshada lagu wado dad badan oo Axmed Madoobe u hambalyaynahayo, dad badan oo ku haya Axmed Madooba wuxuu diiday, ii sheeg maxay ahayd, in maamulada muddokororsi loo sameeyo. Dadka inta badan Axmed Madoobe yaqaana aad bay ola yaabeen. Axmed Madoobe oo hal sano oo muddokororsiga diidayo maxay taha? Waxa la isku hayase dowladda iyo maamul goboleedyadu ay isku hayaan maxay taha? War ma doorashaa la isku hayaa mise waa la isku hoosgelinayaa? Dadka la yaaban baan rabaa inaan u macneeyo. Waxyaabo badan oo idinka qarsoon ayaa shirka ku gadaaman. Waa la isqiyaamayaa. Qoladan dowladda qorshay wadataa, kuwa maamul goboleedyadana qorsho loo bareeri waayey ayaa hoos laga wataa. Arrinta Axmed Madoobe baan rabaa inaan ku hormaro. Axmed Madoobe waa sax oo shirkii isagaa fashiliyey, waa uu diiday in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, muddo kororsina ay qaataan, waa uu diiday. Laakiin sababta uu u diiday maxay taha? Sababaha uu cuskaday waxaa weeye, waa in laga soo qaybgeliyaa buu yidhi Puntland, sidoo kale waa in shirka laga soo qaybgeliyaa buu yidhi Qaatumo. Ogsoonow haddii Axmed Madoobe shirkan shirkii ka horreeyey oo arrimaha doorashada looga hadlayey, Puntland iyo Qaatumaba waa ka maqnaayeen, Axmed Madoobena miiska ma soo saarin. Maxay taha marka waxaan uu maanta ma Axmed Madoobe ma wuxuu ka ganacsanayaa caqliyadda bulshadu ka ganacsanaya? Muxuu maanta miiska u saara? Ujeedka Axmed Madoobe uu ku diidayo muddokororsiga maxay taha? Anaa ku hayee, soo dhawow. Horta Axmed Madoobe barnaamijkiisa iyo wuxuu u diidayo intaanaan u hormarin, maxaa horta laysku hayaa oo meesha yaal? Horta laba qorshaa laysku hayaa. Maamul goboleedyada midka hadda wax diidan ood aragtaan iyo kuwa kaleba hoos bay ka wada xiriiraan, hoos bayna heshiis ka yihiin oy maaragtay wax iskala wadaan. Laakiin halkaa nin ayaa bareeray oo bareerihiisa caddaystay oo Axmed Madoobe ah. Dowladdu qorshaha ay wadato baan idiin sheegayaa. Marka dowladdu waxay wadataa qorsho ah in nimankan maamul goboleedyada la siiyo hal sano. Hal sano markii la siiyo oo halkaa sano ay dhammaystaan, iyagana sharciyadooda ay ka dhammaato. Waa kugu celinaya, ay dhegayso. Dowladdu waxay rabtaa inay hal sano siisa maamul goboleedyada. Sidoo kale waxay rabtaa inay yeelato guddiga doorashooyinka qabanayo. Markii ay halkaas sano dhammaystaan, maxaa dhacaya maamul goboleedyada oo ay ka cabsanayaan? Maamul goboleedyadu waxay ka cabsanayaan iyagoo guddigii doorashada ay la wareegtay dowladdu, haddana muddadii ay ka dhammaatay, muddo xileedkii hal sana markii la gaaro oo ay ka dhammaato, dowladduna mandate bay haysataa ogow, oo Xasan sanad iyo bar baa u haray. Markaa Xasan oo mandate haysta, guddigii doorashadana asagu haysto awood u leh, iyo madaxweynihii maamul goboleedka oo wakhtigii ka dhammaaday la siiyey sharciyad aan kursiga ku fadhiyin, waa mooryaan madaxtooye fadhiya in layska ceyrsho qof kale la geystaa la rabaa. Nimanka horta halkaasay ka cararayaan. Maxay doonayaan marka maamul goboleedyadu? Maamul goboleedyadu waxay doonayaan haddiiba muddo kororsi la siinayo in hal sano iyo bar la siiyo ama 2 sano la siiyo oo ay Xasanku wakhti noqdaan, si ayaga iyo Xasan isku mar mandateku uga dhammaado. Intaasay rabaan. Ama hadda ay wax daangeystaan oo doorasho yar oo ma aragtay uunsi ay qabsadaan oo ay dib u soo laabtaan, ayagu intaasay rabaan. Xasanna intaasuu ka dirirayaa. Qorshaha marka laysku hayo waa qorshe siyaasadeed weeye, oo ayaguna waxay ka dirirayaan in Xasan oo mandate haysta ayaga in mandateku ka dhammaado. Markaas waa la cayrin karaa, moogta waa qof shaqadii ka dhammaatay. Xasanna markaas wuxuu haystaa guddigii doorashada buu haystaa oo dalkoo dhan oo loo sharciyeeyey oo uu baarlamaanka meel marsaday, maamul goboleedyada ka meel marsaday buu haystaa. Marka ayagu waxay leeyihiin muddo kororsi ma diidane, waxay leeyihiin aanu wakhtiga kula dhammaysanno oo 2 sano muddo kororsi aan qaadanno, aysa ka ahayn aan doorashadeennadii daangada ahayd aan dubanno.
Aan wax iyaga hagaagsanno, aan soo noqonno. Horta qorshahaasaa laysku hayaa. Marka Axmed muxuu u diidayaa halka sana? Maxayse kuwa kale la aaminsan yihiin? Horta kuwa kale waxay la aaminsan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug niman wax samayn kara maahana, waa niman dowladdu gacanta ku hayso. Labada maamul oo awoodda leh, wax diidi kara waxna yeeli kara, waa Hirshabeelle iyo Puntland, waa aan dhehe Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labadaa maamul baa wax diidi kara. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed asagu qorsho kaloo asaga wataa laftirkiisu. Qorshaha uu wata waxaa weeye, horta Axmed Madoobe dhinac buu kala socdaa, dhinacna gooni buu u socdaa oo muddo kororsigan halka sanaa oo la siiyey yuu faa'iido ka dhex arko. Wuxuu isleeyahay asagu halkaa sano oo muddo kororsigaana habayso, 6 bilood markii ay Xasan u hadhana 6da bilood la dagaalan, doorashana qabso, halkaa sanana isku abaabul buu isleeyahay asagu. Qorshaha waxbaa ka kala daadsan ninkan Axmed Madoobe ah. Marka qorshihiisu muxuu yahay? Dad badan baa waxay ku hayaan goolayso, dan Daarood buu ka shaqaynahayaa, dan Puntland buu ka shaqaynayaa, dan Qaatumuu ka shaqaynaya. Horta dan Qaatumana kama shaqaynayo, dan Daaroodna kama shaqaynayo, dan Soomaaliyeedna kama shaqaynayo. Waa nin micigamaara oo siyaasi ah oo maaragtay dowlado badan ay ku daaban yihiin oo mudakar ah oo inkaar qaba weeye Axmed Madoobe. Qorshihiisaan marka inii sheegaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta waxaa u muuqata 5 sano oo cadcad ba u muuqata, sababtoo ah waxa uu Kismaayo ku qabto doorasho maaha. 2 daqiiqaa la yidhaahdaa, 2 daqiiqo. Ilaahaygi Maxamed sameeye baan ku dhaartaye, koob shaaxa haddaad maqaaxi ka dalbati adoon dhammayn yaa doorashadiisa lasoo gabagabaynaya. Marka ninkaas wuxuu rabaa wixiisi inuu daangeysto, meeshiisi Kismaayo inuu ku cuudsaduu rabaa, xildhibaano meelaha uu ka soo diso, doorashadiisii saddex ii keena hal aan kala baxee uu qabsado. Saasuu rabaa inuu kusoo noqdo oo 5 sanaa u muuqata. Halkan sanaba ma deeqo, waa ku yarya halkan sano, mashquulin buu u arkaa. Marka wuxuu rabaa 5 sano oo uu seexdo oo jagajaga u seexdo Axmed Madoobe u muuqata. Wuuna fahansan yahay oo mideeda kale wuxuu ka dirirayaa guddiga doorashada in dowladdu qaadato, sababtoo ah guddiga doorashada hadday dowladdu qaadato Garbahaarey bay doorasho ku qaban karaan, meel walbay doorasho ku qaban karaan. Marka waxyaabahaasu ka dirirayaa, wax badan buuna ogsoon yahay ee dan Qaatumana uma hayo, Puntlandna uma hayo. Hadduu dan Qaatumo u hayo Axmed Madoobe ama Puntland u hayo, shalay shirkan shirkii ka horreeyey Qaatumana ma joogin, Puntlandna ma joogin, dan Daaroodna loogama hadlin. Isaga iyo ra'iisul wasaaraha joogay oo Daarood ku matalayay. Waxaan markii la saxiixayay oo laga hadlayay, Axmed Madoobe ma hadduu caqli yeesho? Ma haddaa caqli u soo dhasho ninkaasu? Marka mujtamaca bulshada Soomaaliyeedna inuu iska gaduu rabaa oo maskaxdooda iyo maankooda inuu bulshada iibsado buu rabaa. Qorshihiisuna waa doorashadiisii dadbanayd buu rabaa inuu qabsado. Qoladan dowladdaana, qoladan maaragtay Khaatumo State iyo Puntlandna iyo shacabka Soomaaliyeedna taageeru ka rabaayo ha la keeno. Waa ciyaar maaragtay, waa iska maaweelo, sababtoo ah hadduu Qaatumo iyo Puntland u doodayo oo uu leeyahay ha la keeno, asagoon Kismaayo kasoo tegin buu dhihi lahaa ha la keeno. Annagu caqli baan leenaha ee dadkan nihinihida iyo Axmed baa sidaana iyo Axmed baa sidaana, annagu siyaasadda waa fahansannahay. Deg deg lama rabo, dadka maskaxdooda yaryarkaabaa laga baa maaragtay la iibsanayaa. Waxyaabo badan bal adigu isweydii, haddii Axmed uu maanta Qaatumo iyo Puntland u doodayo ama dan Daarood uu ka shaqaynayo, shirkii horoo la qabtay muxuu u dhihi waayey ha la keeno? Kan hadda la qabanayo intii aysan imaan oo ma aragtay ay bannaanka joogeen oo uu Kismaayo joogay ha la keeno muxuu oran waayey? Ma hadday ku soo dhacday? Ma wax maskaxdiisa ka maaxdayba? Maya, dantiisuu ka dhex arkay. Doorasho yaroo daanga'a buu rabaa inuu dubto oo Kismaayo ku samaysto. Waxaanoo dhan baa dhibahayo, 5 sanaa u muuqata. Horta Axmed Madoobe waa sidaa. Waxaan leeyahay marka bulshada aan ka soo jeedo ee reer Jubbaland baan rabaa inaan hal arrin u sheego. Bulshooy, shalay annagoo Axmed la dirirayno oo dagaal kula jirna oo diidan oo maaragtay Gedo intii badnayd ee ciidanka dowladda joogaan oo ciidan loo diyaarshay in Bu'aale la qabto oo halkaa la rabay in doorasho lagu qabto, Xasan baa noo yimid, hubkii naga qaatay, ciidamadii kala diray, na dhibaato badan noo geystay, dhegtaa intana qabtay Axmed na hoosgeeyey oo noo bajiqeeyey. Reer Jubbaland, idinka waxaa nilika rabaa, soomiinaan maqal Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Annaga Xasan in la dhibaateeyo oo la curyaamiyo oo Axmed la dagaalamo oo dhibaatadii uu nagu hayay Axmed Madoobe dhibaato ka xun inuu Xasan u geystaan rabaa, sababtoo ah asagaa noo gacmo qabtay. Axmed Madoobe, Xasan baa noo gacmo qabtay, ciidamadii qaranka adeegsaday, na dhibaateeyey. Shalay waxaan ku niri, war Axmed Madoobe dhibaatuu nagu yahay, waa sun, in adeerow ninkaa ha noo bajaqin ee ummadda Soomaaliyeed aan hor dhaafinayna hor dhaafi. Isagaa diiday. Balaayo waxaa la yidhi abeesan ninkii koriyaa asagaa u aayi. Xasan Axmed Madoobe oo bakti ah asagaa noolaystay, asagaa noolaystay oo maaragtay neef buu ku afuufa neef. Marka haddii aanu shala la diriirsanayn, maanta neef baan ku afuufaynaa, Xasan baana ku dilaynaa, sababtoo ah ninkii sun kuu Qasa sun baa loo qasaa. Axmed Madoobe waa sun, Xasan baa noo qasay, na cabsiiyey, innaguna maantaan u qasaynaa, garabkiisaa nahay Axmed Madoobe. Waagii uu Xasan iyo dowladdiisa bajaqiyo oo barida dhulka ugu dhufto yaan iska qabanaynaa Axmed Madoobe. Marka arrinta sidaasaan leeyahay, waana idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca.